Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga nagu xiran meel walba ay joogtiin, waa idiin salaamay. Waa walaashii Sacdiya Cabdulaahi, channelka daawanaysa waa Sacduush Cooking Channel. Ugu horeyn, haddaad ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka rukumo. Haddaad nala joogtid, soo dhawow, like, share, comment ha ka ilaamin. Galabta waxaa inoo wadaa challenge-ga ee inoogu xujeysatay Raja Family, walaashay Muniira Abshir Cusmaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kasoo baxay. Waxaan haysta waa 2 galaas iyo barbura. Waxaan ku daray xoogaa yaroo cusba. Waxaan kaloo ku daray xabasowdo. Xabasowdo miro miro waaye. Insha Allah hadda waxaan ku darayaa hal qaado oo saliida. Waxaan kaloo ku darsanaynaa qaado caano boora iyo hal xabo oo ukuna. Waxaan kaloo aan ku darayaa hal xabo oo ukun. Biyaha aan ku qasayana waa iska soo qandiciyey. Intaa waa soo xashiinaa, nala socda insha Allah. Insha Allah burkeena waa kanaa aan soo qasanay, hadda sidaanu diyaar noogu yahay. Hadda waxaan diyaarsanaynaa qudaartii aan dhexda ka gelin lahayn. Insha Allah nala socda. Inta qudaarta aan ka sameysanayna isagana wuu iska sii yaalaa, wax qabiil kuma jiro maaho. Soo dhawaada asxaabteyda. Hadda waxaan dabka soo saaranay maqligii. Waxaan kaloo kusoo shubay hal qaado oo saliida. Waxaan hadda aan inaan shiilo aan rabaa baradho iyo karooto aan soo bushriyey. Marka insha Allah waxaan rabaa xoogaa yar inaan soo shiilo. Wax yar oo been aan dabka tusinaynaa. Saliidana kama badinin. Insha Allah saas ula socdo. Insha Allah asxaabi, aniga ma isticmaali doono hilib. Waxaan haysto waa malaay, toonaheena gasaca waaye. Waxaan kaloo ku daray waa xoogaa yar basal baara. Waxaan kaloo ku darayaa basasha caadiga, basal gaduud, ayadan hal xabo waaye. Malaayga saliid iyo dhacaanka wax dhan waa kasoo miiray, waa soo qalajiyey. Baradhadii aan ku shubaynaa. Waxaan isku dayaa si fiican inaan isku soo dhexgeliyo. Fargeedyar aan qaadanayaa, dhammaanteed inaan isdhexgeliya rabaa oo isku mid aan ka dhigo. Insha Allah asxaabi, waa kana soo dhexgeliyey. Waxaan ku darsanaa waa xawaash. Xawaashka aan isticmaalo waa taqaaniin. Xawaashka waxaa ku qoran Idil. Marka aad u caraf badan yahay, wax walba ku jiro, uma baahnid xawaash kale. Waxaan kaloo ku darsan waa filfil iyo xogaa yar oo cusbaa.
Waayo malaayga asagaa cusbo leh. Baradhada markaa shiilaya wax yar oo ku daray oo maraq digaag, marka ma u baahna dhadhan kale. Intaan isku isdhex gashanaynaa, kadib fooliyadii ayaan diyaarsanaynaa. Asxaabi, waa kana fooliyadii, waan soo kuuskuusay kulligeed, kuusas yar ayaa kasoo dhigay si hadhow iigu fududaato. Waa maanta oo dhan inaan kuuskuuso aan fidiyo waqtiga iima saamaxaayo. Marka insha Allah halkii xabo qiyaas iigu filan aan ka dhigtay. Run ahaantii sambuuskan macaankiisa ciddii cunta bes ka sheekeyn karto, waaba laga reystaa is dhihi karaa. Fooliyadii inta la qaso oo la isduldul saaro maanta dhan aad ku xakaaraysid, sambuuska dhan uu ku nacsiinaa. Laakiin kan wallaahi qiyaas ahaan waxaan suubinayaa isaga iyo macal dibitiisa 40 daqiiqo ilaa iyo 45 daqiiqo, waa waqti yar. Laakiin sambuuska kale inta fooliyada fiiqfiiqdid, dana isduldul saartid, dubtid, wallaahi ayada howl weyn ay ahayd maho. Marka insha Allah aniga hadda waxaan sameynaynaa dhexdan ka kala baranaynaa. Dhexdan ka kala baranaynaa, maasha Allah. Xabad sooda haddaadan jeclayn waxaa ku bedelan kartaa sisin ama boorash, waxa markaas aa heli kartid. Waxa aan haysto waa biyo. Biya marnina ma u baahna wax kale inaa marisid, waayo burka asagaa israadsanayo. Haddana waxaan ku shubanaynaa khudaarteeni. Muniira Abshir, maasha Allah, kheyr badan Allah ku siiyo adiga iyo inta challenge-ga waday. Run ahaantii sambuuskan qofkii cunay qof waliba cuno wuu ka duceeyey, wuuna ka sahlan yahay sambuuska kaasaa hore idinkugu sheegay, wuuna ka macaan badan yahay, wax kale xitaa uma baahnid. Sambuus dhammaystiran haddaa maqli jirteen waa kanaa. Halka kalena sidii hore oo kale yeelanaynaa. Intaa inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Hada kadib waxaan sameynaynaa markaa soo dhameeyaan kusoo laabanaa dubitaanka inoo balana insha Allah. Soo dhawaada asxaab. Had waxaa taawadii dabka ii saaran, saliidin waa iisoo kululaatay. Sambuuska wuu noo diyaarsan yahay, waan ku ridridanaynaa. Kullina waa soo dhameeyey, waan soo wada fidiyey. Markaa soo diyaarsan taawada soo saaray. Taawadeedii way yartahay, afartaas xabo keliya qaataa. Waxaan sugaynaa ilaa iyo hoos ay nooga soo guduudato, kadib dhinacan kale u rogeynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa gedinaynaa. Asxaabay, waa kana sidaan kusoo baxay. Oo ruuxa waxaan ku dhahay maasha Allah, aad uu qurux badan yahay. Aniga gaduudka zaa'idka ma jecli, qof walba si u dubtaa soo maaha. Marka aniga saana jeclahay gaduudkiisa xoogaa inuu si qiyaasan uu yahay. Hadda waxaan kusoo shubayaa haddana qaybtii labaad.
Qayle iyo buuqadaa maqashin ka raali noqda. Ciyaalka maanta iskuul ma lahan, dugsi ma lahan, kulli xaafadaa la wada joogaa. Dubitaankaa sii wadanaynaa, asxaabey. Maasha Allah asxaabi, ugu dambeyn waa kanaa sambuuskeena sidan quruxda badan wuxuu kusoo baxay. Indhaha ka jeclaanaysaa, aad buu u macaan badan yahay, wuuna jilcan yahay. Insha Allah soo tijaabiya dhammaantiin idinkane. Wallahi ninkii cuna bisaa ka sheekeyn karo, wuuna jilcan yahay. Waa kanaa qudaarta ayadana sideeda waaye. Muniira Abshir, aada u mahadsan tahay, abaalkaada janna Allah ka dhiga insha Allah. Asxaabteyda dhammaantiin waxaa idin leeyahay caafimaad iyo khayr iyo cimri dheer aan idinku ogahay dhammaantiin. Videoga hadduu kusoo gaaro, like iyo share iyo comment ha ka ilaawin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteyda igu wada xiran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanka inuu si sani sacaado nagu gaarsiiyo. Allahuma balliqnaa shahra Ramadaan bilamni waliimaan. Insha Allah asxaabteyda ducada hala badiyo inuu Ilaahay Ramadaanka caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo dhammaanteena. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.